Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta qiso gab ayaan ka siiye. Sida mararka qaar dhacaba, waxaan jeclahay hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto inaan barnaamij kale aan idinla soo wadaago, in aan xoogaa jawiga noo bedelo. Idinkana waaba idin ogaho, waa xan jeceshihiin. Qaybta xanta waxaa ku tihiin cajaa'ib. Muuqaalka xanta muuqaalka kale waa ka duwan yahay. Maanta waxaan rabaa arrin aada iiga oysiisay oo caloosha i hurisay in aan ka hadlo. Wallaahi muuqaalkaas walaashaya iisoo dirta, waa idin tusi doonaa. Mar alaale iyo markii aan saa u daawade oo aan fiiriye, anigoo waxaan arkay ilinteydu halkaas ay wallaahi qubanayso, sababtoo ah waxaan ogahay oo aan dareemaa xanuunka ay leedahay arrinta noocaana. Ragga ku dhaqamo ee munaafiqiinta ah ee gabdhaha saan uga oysiiyana maxaan ka leeyahay? Waxaan dhiirigeli doonaa gabdhaha ay haysato qisada sidaanoo kale aadka u xanuunka badan. Inta aan marka u gudagelin wixii aragtidayda ah oo aan ka dhiiba doono oo aan ku dhiirigeli doono gabar walbo ay qisadan oo kale haysato, in adduunyadu ay tahay meerto, in dhibka uu dheef ka dambeeyo, in haddii adiga uu maanta cadow ku haysto beri aad ka guuleysan kartid. Maxaad suubine? Ma social mediaha ayaad murugtaada la soo wadaagee? Ma ooyintaada ayaad dadka tusee oo ma ku nafisee? Mise caloosha ayaad xiranee? Taas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ayaan dhoweed waxaan ka soo hadlay, ma jiraanoo faaraxyaal inta naagahooda u dhoola caddeeyaan, yacni inta naagahooda cunaan waalidkoodna u dhoola caddeeya. Gabdha badan ah commentiga ii soo gale. Barnaamijkan sababtaa idinkula wadaagayana waxay tahay commentigiisaan gale. Aasaa commentiga waxaan ku iri waxaa ka buuxo: waa soo maray, waa ka baxay, waa ku jiraa, waa soo maray. Aan isla aragna marka muuqaalka iga ilmeysiiye, aan bal isla daawano.
Caafimaad qaba cudurli, cimri dheer cibaada leh, cilad li'i ku noolow, inaad noqoto ciiltire, cawo iyo nasiib wacan, walaa kugu cuslaanine. Caafimaad qaba cudurli, cimri dheer cibaada leh.
Dabcan waa ila aragteen. Qofkii dareen leh, weliba dareen hooyanimo leh, qofkii jirkiisa wax laga soo jaray ee hooyo noqotay unbaa arrintan dareemi karto, iyo qofkii dareemi karto xanuunka hooyanimada. Maanta anoo qisa ii diyaarsan tahay oo haysto qiso aan idinla soo wadaago ayaa wallaahi intaan ira qiso xagga iga dhig, waa inaa barnaamijkan ka hadashaa. Adiga Ilaahay kuguma keenee, adigan idaawanaayo, haddii ay ku haysato qaybta commentiga igula soo wadaag. Mase jirtaa qof aada og tahay oo arrinta noocaana ku dhacday? Mase kula tahay dhayal dhayal iyo wax iisiya? Mise waxay kula tahay sida aan aniga u arko dareen ahaan iyo sida aan u arko ay ii damqisay, miyay adigana kuu damqinee? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Gabadhan 2000 iyo above commenti aa laga bixiye. Intaasna waa dad u duceynaya, gobaadinaya, kuwa la calaacalaya, kuwa dhahaya jabka waa kula soo maray, kuwa dhahaya haddaan ku jiraa, kuwa dhahaya waa kasoo gudubne, kuwa dhahaya Faarax waa iska celine, kuwa dhiirigelinaya ayay isugu jiraan. Waxaan rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed ee weli aanan guursan iyo kuwa guursaday ee maanta uu reerku u dhisan yahay Inaysan noqonin waxa markaa u muuqda bas inay ku garaad noqdaan, inay ogaadaan adduunyadu inay wejiyo badan leedahay. Qofkan aada la nooshahay ma ogid beri wuxuu noqon doono. Allase kaagama dhigo, Allana noogama dhigo inuu noqdo cadowgii gadaal naga tooga lahaa. Gabadhan oynayso waxaa ka maqan wiil iyo gabar aada u qurux badan uu ka qaatay Faaraxii dhale. Allahu aclam, ma sheegi kara sababta uu uga qaatay, laakiin waxaa calool xumo igu ah oo aan aada uga ciishoode sababta uu ugu quuri waaye oo ay korka hore kusoo qortay. Haddii aad aragteen hadalkooda xataa waa la ii diiday, hadalkooda in aan la hadlo xataa waa la ii diiday. Wax walbo waa ay ka kabsan kartaa gabadhu, laakiin kama ay kabsan karto ilmo ay dhashay oo ka maqan. Ayaan dhoweed gabarh ayaa ila soo xiriirtay oo qisadeeda ila wadaagtay. Waxay tiri nin aan qaraabo nahay oo eedaday ay dhashay ah ayaanay xoog la iigu dare, anigoo ilmo ah oo hooyaday isoo korsatay, hooyaday la iga qaatay, kabacdi aabahaya iga qaatay, anigoo naag weyn oo qaangaar ah oo Kenya kusoo barbaaray ayaa la iga qaatay tiri. Bal u fiirso, waxay tiri surweelaa iska gasha jiray, surweelkii aa gashanaya waxaa la iiga dhigay tiri ceeb, naagaanan ku dhalin waxay kuu yeeshaa 25 ceebood, adigoo laga yaaba inaadan wax ceeba lahayn, halka hooyadaana adigoo ceebaysan ay ku ammaanto. Waxay tiri ninaa markii dambe xoog la iigu daray, midaan surweelka gagashayda musiibay soo wadaaye, ninkan ku qasbaa la dhahay, nin baa la igu qasbe, hal canugaa Ilaahayna kala siiye. Waxay tiri saa ugu ordaay, ugu cararaay, ugu cararaay, kii labaada iyo calool gale, aqiiran waa la noolaa waaye, wow idile. Waxay tiri aqiiran waa iska fure, mar alaale iyo markii aan iska furay oo waxay tiri ilmihii iga aruursade, liannahu waxay tiri muddo kadib naaguu guursaday. Sooma ogid Faarax inuusan naag cadow jabi kar, yacni cadow ku noqon karin ilaa musiibo kale aad daba socota maahane. Mid laga yaabeeba inay isaga kusoo xero gashayda inay ilmahaas u haydo oo doqon ahoo damiirka ka dhimatay, yaa asaa ilmaha gacanta ugu dhigayda. Waxaa laga yaabaa inay silac iyo saxriir ku haydo, laakiinse ay rabto ninkan inay isaga dhigto inay ilmihiisa jeceshahe. Waxay tiri ayaaney ilmihii doono markaa maaga naagtii iyo ninkii isla kay dilay, oo naagtii aaba ninka kasoo horeydo sidii inay ilmaha iyadu dhashay, balaayo Allaha ku ridee. Waxay tiri dhaawacay igaarsiiyeen. Waxay tiri ayaaney waa aan guursaday, ilmaha iyo calool galay, ilmihii waa iga soo halaabeen. Waxay tiri istarees isku buuq. Hadda waxay tiri ilmihiiyaan ka fakeraa, baraqacaduu iga xaday tiri ilmahana anigaa markii dambe hayste, maraan ka soo ceshte, hal canugaan kala dhuunte, waxaan geystay tiri wiilka hayso gabadhaa liidatee, waxaan geystay tiri Kenya. Kenya haddaan geysto waa ka keensada gabadhaydii oo qurux badan, hooyaday ii haysaa dan gashee. Waxay tiri haddana xade labadii ilmo. Markuu isku darsaday uu yiri maadaa itaqaana, maanaad itaqaanaa naayaa. Waxaa jira maanta gabdho badan oo barkinta ay ilintooda qoynayso, ay habeenkii dadku markay qorororaf dhahayaan hurdo iyo yacni neecaw ay ku jiraan, inay ayadu ilmeynayso oo ay ka fakarayso mid la keri ah yaa oo balaayo qabo ah inuu silcinaayo. Waxaan rabaa marka gabdhaha noocan oo kale ah in aan ka iraahdo wixii ra'yigayga ah. Haddii ay kugu dhacdo, Alla kuguma keenee, maxay tahay horta sababta ay kugu dhacayda? Isweydii. Number one, haddaad aragtid nin yaa gabar markii ay kala tagaan ilmaha ku gumaysaayo, number one ogow aduu ku rabaa, adiga uu ku rabaa, wuu ku waaye, ubadkina wuu haystaa, ha noolaan inuu ku leeyahay. Adi maxaa lagaa rabaa marka? Haddaad ooydid oo balaanbashid, yes, barkintaada ku ooy, musqushaada ku ooy, wixii cad kuu ah ku ooy, Laakiin asaga inuu ooyintaada arko naayaa ka ilaali. Saa dhexda inta mare ugu xiratid, boggoo badbadaaya saa dhexda inta xarig ugu xiratid, waxaad ka fakartaa saad noloshaada u horumari laheed, saad naag nooloo karti badan iska dhigi laheed. Haddii aad aragtid mid wanaagsan oo kuu qalmo oo guur rabo, ilmahaas kaa maqan dartood ha u joojinin guurkaaga, waa siduu asaga rabee guurso. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa candhuufta saa uga soo laalaada inuuba xoogaa dib u laqo. Sababtoo ah inaad guursatid ma rabo, inaad ilmo kala dhashid ma rabo. Nuurkaaga iyo dhaldhalaalkaagu wuu dhibaa, kartidaadu waa asaga caafimaad daradiisa. Aad waxaa ii soo jiita gabdhaha qaar oo aad iigu fikir ah: naayaa kor isku qaad, naayaa karti yeelo, naayaa beri markay kuu soo noqdaan waxaad sii lahayd ka feker, naayaa horumar samee. Nacam, adoo beerkaagu ku badbadaayo, uu kaa maqan yahay oo cadow ku haysto, ooyin aad ooyntay wax kuuma tartee, kac meeshii aad ku kufta ka kac. Isku day in aad hore u soco kartid, isku day in aad wax qabsan kartid, isku day biri inuu ku soo mutaysto kugu soo tuugsado inaad isgaarsii kartid. Soo ma ogid meel haddaad iska soo saartidood garaado leedahay, yaa ood waxqabad aad leedahay, inuu ku soo raadsanayo? Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Ma inaad oo oysidaa? May, waxaa lagaaga baahan yahay inaad naag nool oo gaariyad ah oo gaarsiisa heer uu soo mutaysto yaa inaad iska dhigtid. Adaa dhalay, way kuu soo noqonayaan, dheecaankaaga waaye. Qalbigoodana Ilaahay maalin kama suulinayo inay leeyihiin hooyo aan ahayn musiibada haydo. Waxaa jirta qiso aan mar badan idiin sheegay oo aan canug yar oo 10 jira kala kulme. Waxaa laga soo wada Soomaaliya, waxaana la keenay Egypti. Hooyadiis waxaa looga soo wada si wax loo baro. Maalin maalmaha ka mid oo ila sheekayste, wuxuu igu yidhi: habar yar, haddii la weynaado dhaqsimaa la dhimanaa? Dadka markay weynaadaan hore may ka dhimanayaan? Maxaa dhacayaan ira habar yar, adoo yaraa iga hor dhima kartaa, anaa kaa hor dhima karo, maxaa su-aashaas igu weydiisay? Wuxuu yidhi: habar yar, inta waxaa la ii keenay ilaa jaamacad aan ka dhameeyo inaanan Muqdisho ku laaban. Marka waxaan rabaa jaamacadda markaan dhameeyo inaan hooyaday la kulmo. Jaamacadda markaan dhameeyo qofka ugu horeeya aan la kulmo inay hooyaday noqoto iyo ayeeyaday. Ma rabo inay iga hor dhintaan, oo waxaan ku fakaraa hooyo iyo ayeeyo hadday kaa weynaadaan amay kaa dhintaan, macnaha hadday dad waaweyn noqdaan amay dhintaan. Mahmaadii waxaa iga maqan haahey idhaq oo idhaahiri nin idhalay ma moogiye. Waxaan kaloo karbaashaa cambarada laga yaabo yaa in lagaaga sheekeeyo oo la yidhi qalanjo ay ahayd, halahaasay ka duule, aasay ilmahaaga waxay ka raadee ninkii inay ku kasbato, nolol kale ma haysato, waa uu yasaa, wax qiimaa uma haayo. Ilmahaas inay u haydo bes uu ku fiirsaa, aasay adiga waxay kugu tahay cadow dab iyo baasiin lis ag dhigay ay kugu tahe, kuma arki karto. Maxaa kaala dhexeeyo? Adaaba yaabayda markaa isweydiisid, naa halkee igala qaadaadba isleedahay. Gabdho badan ayay haysataa adiga kula mid ah. Haddii marka hooyo beerkeeda badbadaaya aad tahay oo Faarax ubadkii uu kaa gacan maroojiyey, ogsoonow wuxuu kaaga cag maroojinayo waa inuu adiga ku helo. Nin ilmihii uu Alle idinkala siiye kugu gumaystana, nin hadduu ka soo haraha ku noqon. Hana aaminin nin walba oo Soomaaliyeed inuu sidaa u xun yahay. May, waxaa jiro boqolaal fiican oo naxariis badan oo dadnimo leh. Ilaahay inuu kuwaa wax kuugu daro ayaa suurtagal ah. Marka cadowgaaga Quruxdaada, kartidaada, naagnimadaada iyo weli asoo isla tiima nooshahay inaa noolaatidaa lagu dilaa. Laakiin meelaha haddaad diifka daadisid, ooyintaada uu arko inuu kaaga sii dara ma ahane, walay ka tahay inuusan kuu loodinaynin. Laakiin markuu yaabo uu yidhaahdo tani si kastood u kadeeday, haddaad bajiirteeda yaanyuurta ma aragte, bisadda ubadkeeda haddaad maanta ka soo xariisatay albaabka kaaga tegi mayso. Saas ay maanta dhan nyaaw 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 u haydaa. Aadmi aqli alla siiyey maxaad u malayhaya ubadkiisii ka maqan? War nimanka Soomaaliyeedow, inta gobka ah la hadli maaye, inta xun ee damiirka ka dhimatay ee hooyooyinka qalbigooda ku ciyaaro, Ilaahay uga xishooda. Ayadaad u koreehe, biri ayadow raadsaahe, biri ayaday raadsaayaane, maxaad isku qiimo tiree? Farxiifiska waxay tiri ha u caroon waqtiga iyo calaf waxaad ku weydaba. Haddii gabadha calaf aad ku weyde yaa oo waayaha adduunye kuu diideen inaad sii calmatid ood sii calfatid, ubadka maxaa dembi uga galee? Muxuu damiirku kaaga dhimanaa? Maxaad saqiiradaada aada hooyadood uga fogeynaya? Ilan hooyo wax uga fiican ma lehee. Adduunku inuu difference yahay oo marka lagu dhahaayo fiiri wax kaa daran, fiiri dadka kaa hooseeyo. Qof waxaad arkee beriis aada u dhimanaysid qofuu horyaallo. Hooyooyin maanta waxaa jira ubadkoodii haysto yaa oo qaab ay u korsadaan iyo qaab ay naxariis u siiyaan aanan aqoonin. Midna waxaa laga yaabaa ilaahayo, ilaahu mar itus inay taagan tahay, ilaahu ubadkaygii la iga aruursaday allow mar ii soo celi inay taagan tahay. Ogow musiiba hadday adiga kaa maqan tahay, qof walaalkaa unbay ku maqan taha. Gunta iyo gunaanadka marka waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed oo sheekada noocan oo kale ay haysato, maalinkay kugu dhacdo isku day inaad dhexda xiratid oo karti yeelatid oo waxaa qabsan karti qobsatid oo ooyintaada aadan tusan kii kaa qaatay aadan tusin, dhool caddayntaada ku dil. Haba ku yiraahdo naaya maba isbedelow sida waaba qurux badantahay, haba ku yiraahdo hadduu rabee, dhoola caddayntaada iyo quruxdaada iyo shacnigaaga ku dil. Ubadkana geed dheer iyo geed gaaban waxaa u kori karta inaad ka soo celidid u kor. Ma weyde beerka ku badbadaayo, Ilaahay subxaana watacaala mar walba u bandhig, adiguna noloshaada hore u wado. Sababtoo ah wax aadan awood u lahayn oo aadan waxba ka qaban karin noloshaada oo dhan looma burburiyo. Waad aragteen gabadha maasha Allah iimaanka badan ee Faadma Buraanbur, maanta ubadkeedii hal xaba kama haydo, haddana sidaad aragta bay u qurux badan taha maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sababtoo ah nolosha hadday nolosha sidaas oo kale kugu noqoto waxba aadan ka qaban karin, waxaa wax ka qaban kartidaa la suubiyaa. Laakiin cadowgaaga haddaa meel u fadhiisatid oo u oysid, maku bedelaa? Ma ku bedelaayo, ma kuugu naxariisanayo. Ooyin aa oyde inuu kaaga sii dara maahane. Halkaasaan jeclahay muuqaalkii qalbigayga gilgilay oo aan is iri bal hal iyo laba ka dheh oo gubaabin sii, lacallo waxaa laga yaabaa hal gabar oo ku daawato inay dhiirigelin u noqoto. Mar walbana waxaa aada iiga farxiya hadallada afkayga ka imaado, weliba hadalka gadmay ee gabar walba ay ii soo qorto wuxuu yahay yaa oo aad ii farxad geliya: ka aamus hadduu kaa aamuso, haddaad weydid ha ku waayo. Waa halku dhigga mar walba aan isku dhiirigelino ee gabdhaha wax shukaansado ama gabdhaha yacni xilliga shukaansiga ku jiro aan ku dhiirogeliyo. Xataa hadduu mid ku qaba yahay uu kaa aamuso, ha ka daba dhiban, ka aamus. Marka kow maslaxa iyo wanaag isku day, ma kula gara waaye, qofkii kaa aamusa waa laga aamusaa. Waa halkudhigga dhiirigelinteena. Haddii la waayo adigana ha lagu waayo, hadduu aamuso adigana aamus. Raadi seetaa ma fiicantaa miis waalwaale.
Beerkuba ha ku badbadee, ka aamus. Asalaamu calaykum.